Ku dhex jira.
Cabdihani waayo.
Cadaalad.
Maragaygiiba.
Ah,
Aniga Khadra ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Walaalaan niyo Khadra.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Family close waa dee naga daba.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bye bye.
Maasha Allah.
Kulanti wacan daawadayaal, halkan igala socotaan waa Wanaagga Qoyska. Aalaab nooga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiise geliya. Dabcan maanta waxaan ka hadlayaa Mursal Muuse, waa fanaanka reer Somaliland ee cariga Somaliland u shidan. Dabcan Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadar Salima berihii dhaweed waa la bubuuninayay. Khadar Salima saana, Khadar Salima waa dadka isqaba. Please, waxaan ka codsanayaa familiga isqaba, dadka isqaba, dadka dhex gala oo wax ka sheeg sheega oo dad isqaba warkooda ma aragta saa iskugu diray shaha social media saa u gelinayo. Waxaa kamid ah Soomaalida shidan, waxaa kamid ah midkay dhahaan, magaciisa inaan sheego ma rabe. Mid waxaa jira magac baas buu leeyahay, fanaaniintu saa been iyo bug iyo been buu saa uga hadlaa. Janaalo badan baa jira. Ilma adeeryaalo, waa la dhimanayaa, adduunyo wey. Waxaan family isqaba, qoys isqaba ma fiicna inaa dhex gashaan, inaa wax ka sheegtaan. Ina hadda isaga laftigiisa Mursal wuxuu leeyahay ciyaalkayga iyo afaarahayga dadkii ka bixi jiray hadda waa ujeedaan. Hodan iyo Qadra Salima barwaaqa ka dhacday buu leeyahay, waa ujeedaan. Dabcan waa daawanaynaa videogan Mursal uu soo duubay. Daawasho wacan, ila daawada.
Ku dhex jira.
Cabdihani waayo.
Cadaalad.
Maragaygiiba.
Ah,
Aniga Khadra ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Family close waa dee naga daba.
Waa mahadsantihiin.
Qadar walaalaan nahay. Haddaba fiiriya, Hodan Cabdiraxmaan waxay tiri aniga iyo Qadro walaalaan, barwaaqa ka dhacday meesha. Dhegeysta, war dhegeysta, war dhagaha fura saaxiibeel, dhagaha fura. Aniga iyo Qadro walaalaan, Hodan Cabdiraxmaan. Hadda berina waxaa lasoo gelinaya Hodan Cabdiraxmaan iyo Qadar Salima, Hodan Cabdiraxmaan oo maseertay. Bal waxaa ka waran ilma adeeryaalow, dadka isku diraysaan iska dhaafo. Family lama soo geliyo. Way nagu socotaa sheekadu. Wanaagga, xagga wanaagga anagaa fiirinaa. Waxa anaga waxaa ka hadlaynaa dadka isqaba, lamaanaha isqaba, ana reaction ka bixinaya bes iyo wanaagga aniga fiirinaa. Inta wanaagga, wixii wanaaga baa aniga ka hadlayaa. Saaxiibayaal, waa igu barateen xagga wanaagga qoyska. Way nagu socotaa, daawasho wacan.
Haa.
Walaalaan niyo Khadra.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Family close waa dee naga daba.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Eeg, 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 Ilaah baa idinku
Mursal baa yaa waa sii daayay hadaladiisi, wuu sii daayay Mursal Muuse. Haddaba ila dhegeysta. Eeg eeg buu yiri, eeg eeg, haye nagu wad.
Eeg, eeg, eeg.
Surprise.
Ilaah baa idinku dhaariyey, surprise. Waa Khadra Cabdi Silimo, waa Cabdihani, waa Hodan.
Waa fanaankii weynaa oo reer Somaliland, isagana Jigjiga u shidna Hargeysa.
Cabdiraxmaan Dheer. Aaw horta qolooyinkii ka shaqaysan jiray nacnacdaan doonaya iyo isku dirka ubadadayda yaryar ka dhammaan.
Qolooyinka ka shaqeysan jiray isku dirka waa qolo badan baa ka jirta. Soomaalida shidan baa kamid ah. Qolo badan baa jira, magacooda inaan sheego ma rabo. Ilma adeeryaalo, waa la dhimanayaa, adduunyadan waa laga tegayaa. Saaxiibayaalo, isku dirayaasha iska dhaafa, namiimiyada ma fiicna. Laba qoys aa isku diraysaan ma fiicna. Please baan iga codsanayaa, xumaanta ilaaliya, xumaanta xagga xumaanta maaragta, xumaanta yareeyo.
Yar ka dhammaan lahaa baan doonayaa inay arkaan. No.
Horta Mursal waa nin ma aragtay, guur buu soo maray. Qadra Silimo ma aragtay ugu horeysay waxa uu guursado. Qadra Silima ee si wanaagsan bay usoo dhaweysay. Hodanna Cabdiraxmaan si wanaagsan usoo dhaweysay. America kaga tagtay, hees ba usoo duubtay, ma fahantay? Hodan Cabdiraxmaan heesba dhan bay usoo duubtay, si wanaagsan bay usoo dhaweysay. Qadarada sila wanaagga hala fiiriyo, ilma adeerayaalo, wanaagga fiiriya, ma fahantay? Wixii isfurayo hawshiina waa baab gaar. Wixii isfurayo calafkii waa dhammaaday. Calafkaas qalinkan hadda hadduu jabo, calafkiisa dhammaaday. Qalinkan uu jabayaa.
Ama qadaa ka dhamaanaysa, calafkiisaa dhamaaday, wax walba calafkooda dhamaaday. Hadduu calafka qofka, labada qof haddii calafkooda dhammaadaan ama kala tagaan, ina saa war loo wadwado ma fiicna. Warka iska dhaafa, xagga wanaaga fiiriya, xagga wanaaga fiiriya, wixii wanaag ah wanaaga hala fiiriyo, xumaanta hala iska reebo, saaxiibayaal. Haddaba guul baan leeyahay. Dad xumaan isku qaba ma ahan, dad cuqdad isku qaba ma ahan. Maasha Allah, barwaaqa ka dhacday. Anigana hambalyaan leeyahay. Sabara wuxuu yidhi videogaasi wuxuu aniga nagu yahay videoga dadka youtuberada oo xumaanta wada baa videoga la tusayaa. Dabcan iminka way arkayaan xagga wanaaga qoyska. Aniga haddaa ahay arrimaha wanaaga qoyska aniga ka hadlaya, dadka laba lamaanaa isku dira, dadka aniga waxaa ka hadlayaa xumaanta faafiya oo lamaanaha wixii qoys oo dhan baa aniga ka hadlaya. Saa insha Allah igu baran doontaan. Dabcan halka nagala socotaa waa Wanaaga Qoyska, alaa nooga barata arrimo xiise leh. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa awal hore noogu jirtana, calamka noo furo, calamka noo furo. Intaasaa iga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.